Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ahlan wasahlan walaalaha. Mowduucan sidoo kale waxaan qiyaasayaa in uu yahay dabcan waana muhiim sidii mowduucii u dambeeyey ee halaaga dhibaatooyinka aad ka dhaxlaysa adeegsiga badan ee mobilka iyo adeegsiga badan ee baraha bulshada, oo runtii kommentiyada markaan akhriyo dadku ay leeyihiin, yani qof walba uu leeyahay inaad aniga iga hadlaysaad u malaysaa, arrin muujinaya macnaha dhibaato guud inay tahay dadku ay ka wada cabanayaan. Maanta sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa shay laga yaabo inaadan ku baraarugsanayn ama saamayntiisa ama calaamadihiisa aad aragtay, shaygaasoo lagu magacaabo aan dhahno tashatud, ama aan dhahno af Soomaaliyeyno, ama aan dabcan luqadanada adeegsano, oo ah waxaan ku tilmaami karnaa maqnaan in aadan joogin. Yani laga yaabo inuu qof kula hadlaayo laakiin aadan joogin. Weli maku soo martay in micnaha qof uu kuu soo diray WhatsAppka, kuu soo diray cod, adigoo dhexda marinayo ma baxday, kadibna mar labaad ma ku soo celisay codkii aad dhegaysanaysay, mar saddexaad ma ku soo celisay? Waxaan ka hadlaynaa arrinkan ah maqnaanta inaadan joogin, in maskaxdaada hal daqiiqa aadan xakamayn karin, kolba meel ay ku boodayso. Calaamadahan soo socdo ee aan mawduucan kugula wadaagi doono, haddii aad aragto, haddii aad isku aragto, waxaad ogaatay in la gaaray waqtigii aad jadwal u samayn lahayd adeegsiga badan ee mobilka, waqtigii aad jadwal u samayn lahayd adeegsiga badan ee baraha bulshada. Baraha bulshada marka aan leenahayna waa kuwa waqtigaad ugu badan aad ku baxay, sida tusaale ahaan dadka TikToka isticmaalo kale, hadduu mobile kugu soo degsan yahay oo kale, Allah ku aruuriyo, Facebooka muuqaaladiisa, Instagramka reelska, muuqaaladaas degdega, ama YouTube Shorts, ama xitaa muuqaalada YouTube-ka, ayan kaanad, inaad jadwal u samayso. Marka koobaad, haddii markaad buug akhrinayso, kitaab akhrinayso, ama muraajaco ha ahaato, yani darsi maalan aad qaadatay oo kale, haddii markaad hal bog akhrisaba aad hurdoonayso, aad halaaqoonayso, aadan yacni joogin, oo aan dhahno 5 daqiiqo si dhab aadan u akhrin karin, markaad buugga kala furtaba aad hurdoonayso, aad yacni indhuhu biyo kaa imaanayaan, caajis aad dareemayso weligaa aadan arag, waa calaamad ka mid ah calaamadahan in ay ku hayso maqnaantaas. Iyo in aad alaabtaada hilmaanto, hilmaan, furihii xaggaan dhigay, moobeelkayga aawo, shay walba meeshaad dhigtay aadan aqoonin, shay walba meeshii aad dhigtay aadan aqoonin, yani shaygan xaggaad dhigta ma aqaano. Oo yani waayadii hore qofka dabcan bini aadamka wuu hilmaami karaa, waa shay dabiici dabcan. Insaanka xataa waxay dhaheen insaanka wax insaan loogu bixiyey likathrati nisyaani, inuu hilmaamo. Hadday saxtay haddii kaleba, micnaha in aad wax hilmaanto xilliyada qaar waa, laakiin aadba waa dareemi kartaa, micnaha haddii uu shaygu xad dhaaf yahay, yani maalintii aad shan shay ama shan mar ama saddex mar aad wax iloobaysa, furihi xaggaan dhigay, mobeelkayga aawo, wax hebel, yani waa khatar. Haddii lacalla uu samayn rabo tallaabo uu qaadi rabo, ama xaqiijinta shay, ama barashada shay cusub, ama koor, ama ayan kaanad ay ahaataba, yacni wuu labalabayn, wax tallaabee ma qaadi karo. Waxaa laga yaabaa qofkan yani intaasoo bilood, intaasoo maalmood ama sanad xitaa inay ku qaadato inuu isleeyahay shaygan maanta samee, maya, berri, beri dambe kan, yani uu wax tallaabee qaadi karin, kaanama qof gacmaha lugaha ka xiran oo kale, shaki uu qabo, shaygan ma guulaysanayo, sidaan ma noqonay, tallaabo walbuu qaadayo uu ka shakisan yahay. Markuu dad la sheekaysanayo ama aad dad la sheekaysanayso, yani qofkii adoo hortaagan ama aad wada sheekaysanaysaan, maskaxdaada wax kale ku mashquulsan tahay, kadibna aad madaxa iska ruxdo adoo le qofka yuuna kuu malayn micnaha ixtiraam darro ama maxaad u maqan tahay oo kale, kadibna aad madaxa iska dhahdo adoonan joogin. Yani dad ayaa kula joogo, kula jooga, kula hadlaayo, laakiin adiga ma joogtid, waad maqan tahay, oo aad isa soo qabato oo aad yaa salaam aad iska dhahdo kanama si aanan lagu dareemin, si aad iska dhigto qof khatar oo qofkan la socdo. Yani hadduu xitaa qofkaas macalin cashir sharxaya yahay oo kale, yani xitaa adoo fiirinaya aadan joogin. Qiyaasi kartaan markuu tusaale ahaan qofkan xal raadinayo kale, shay uu ama maalan ama internetka ku baarayo ama xitaa ayan kaanad uu ku baarayo, wuxuu raadin yani shay xalka ugu sahlan, waxa ugu sahlan. Shalay waxaan arkayay commenti ah oo runtii daqiiqada aan dul taagnaa, Oo ah muuqaal ka soo samee sida wax loo akhriyo, muuqaal ka soo samee sida wax loo akhriyo. Micnaha bini aadamka ama bini aadamkii hore su'aalaha noocaasoo kale eh, micnaha hadduu isdhaa qof maalan qof aan weydiiyo kale, wuxuu u arkay kaanama bini aadamnimadiisa inuu ka tanaasulayo. Waxyaaba waxaa jira ay dhahaan badiihiyaad oo micnaha fitrada qofku Ilaahay uu ku abuuray ah. Yani haddii adiga aad taqaano qirada sida wax loo akhriyo, aad qoraalka kicin karto, luuqaddii ahaataba, uma baahnid inuu qofku dhaho sidaana wax loo akhriyaa. Yani in maanta hadda qof guriga kugu imaado, albaabka kusoo gargaraac, "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam, ma fiican tahay?" "Haa." "Soo diyaari miiska iyo kursiga, halkaa soo dhig. Waxaan baranaynaa maanta sida cunada loo cuno, waxaan baranaynaa sida canjeerada loo cuno, waxaan baranaynaa sida yani qudaarta loo cunaan baranaynaa maanta." Macquul miya? Waad la yaabi. Maxaad ii malaysaad leedahay canug hadda dhashay. Waxyaabaha micnaha baraha bulshada adeegsiga badan ee maskaxdanada iska fadhida iska fadhida waxaa ka mid ah waxyaabahan ka dhaxlayna in aan ka tanaasulin waxyaabaha bini aadamka naga dhigaya aslan shay iska caadi ah oo qofka caqligiisa Ilaahay bini aadam micnaha geese inaadan lahayn muujinayo, micnaha inaad muujinayso micnaha sayni geese inaadan lahayn shayga keliya muujinayo markaad ka tanaasusho. Oo yani hadda tusaale ahaan hal qofna ma ahan, dad badan ayaa i weydiiye ah, yani sideen wax u akhriyaa, sideen wax u akhriyaa? Buug soo qada, kadibna kala bixi, kadibna akhri. Yani maxaa kale? Yani qofka wuxuu sugayaa xal in sidaan la dhaha samee, in kan loo sheego, midkaan samee. Yani wuxuu sugayaa buuggaas in yani qaabku u kala furi lahaa in loo sheego. Yani ma qiyaasi kartaan meesha aan marayno? Yani arrinka hadduu saan ku socdo, waxba laga yaaba waxyaaba yani xitaa dharka sidaan u xiran lahay inaan ilowno. Qof berri la muuqaal ama ha laga sameeyo sida dharka loo xirto, sida cunada loo cuno, albaabka guriga sideen u xidhaa, sideen u baxaa, sideen u lugeeyaa. Yani sababtoo ah shay waxyaabahanoo kale waa waxyaabaha xitaa waxay dhaheen qof bini aadam ah oonan weligii, yani qof bini aadam hadduu duur cidla ku dhasho, weligii bini aadamkan aan la tacaamulin, weligiis waxba aanan baranin, wuu samayn karaa. Sababtoo ah fitr, yani bini aadamka Ilah wuxuu u abuuray caqli, xitaa hadduuna tacliin lahayn waxyaaba waxaa jira uu samayn karo. Ayi insaan xitaa weligii haddii aan alif loo xariiqin, waxaa jira waxyaabo cajiib uu samayn karo. Yani sidaan mar sheegnay, intanada badan hooyooyinkeenni ama hooyooyinka hore oo kale ama xitaa aabbayaasha qaar tacliin ma ayna lahayn, laakiin wax kasta way yaqaaneen, noloshooda way socotay, umuura waxay samayn jireen cajiib ah. Marka micnaha markaan leenahay kale, tusaale ahaan, sideen buug u akhriyaa, waxay ka dhigantay kaanma inaan ka tanaasulayn aslan wax bini aadam naga dhigaayo. Yani waxyaabaha maqnaantaas micnaha qofku kale waa in markuu shay baarayo kale uu raadinayo waxa ugu sahlan, xalka ugu sahlan, wax walbana micnaha uu rabo in loo sheego qofka, waxaan iyo waxaan samee, sidaas sidaas samee, kan iyo kan samee. Iyo sidoo kale waxyaabaad ka dhaxlaysa waxaa ka mid ah micnaha fahankaada eber ayuu noqonayaa. Macna maanta haddii wax laguu sharxayo, yani maba fahmi kartidbo, oo xilliyada qaar qofku uu iska shakiyo, micnaha xaqiiqadiisa uu ka shakiyo. Yani hadda dhalinyarada laga yaaba maalan ama iskool dhigto ama yani inay ama xitaa qof weyn ku ahaadaba, yani xitaa qof maalan tusaale ahaan rabo inuu asaga wax isbaro kale, koors ha qaato kale, yani wuxuu shay sahlan uuna fahmi karin, maba joogaba aslan, maskaxdiisa ma soo qaban karo. Muuqaaladaas deg deg ee farada badan iyo moobilkaas aad gacanta ku hayso badan ayaad ka dhexlaysaa arrinkan. Shay walba yani waxyaabaha maqnaanta kale, maqnaanta aad ka dhexlayso waxaa ka mid ah, ama calaamadaha maqnaanta aan dhahno, howlahaada in lagu xusuusiyaad u baahan tahay. Shay walbaad qabanaysa in lagu xusuusiyaad u baahan tahay. Mar walba waxaad u baahan tahay qofku dhiirigeli, mar walba waxaad u baahan tahay qofku dha waxaasi waxaa samee. Kaanamaa in yani aad noqotay gaari bensiinkiina eber ka noqday, matoorkii baterigiina dhammaaday, keliya micnaha la riixayo, cagahaas la riixayo. Tallaabo walbuu qaaday qofka uu rabo in waxaas waxaa samee la dhaho. Yani hadda aniga 6 sanaan kusoo jiraa aan dhaho YouTube-kan, commentiyo badan ayaan akhriyaa. Yani xilliyada qaar runtii commentiyo waxaad arkaysaa cajiib ah, weliba dhallinyaradan oo mar aan qaar ka mid ah, aan dhammaantood yaanan eedayn, lagu magacaaba jiilka micnaha jilicsan. Buug kitaab waxaa jira cajiib ah oo magaciisu yahay Alhashaasha Nafsiya, cajiib ah, ka hadlaya jiilka zamankan micnaha rabo wax walba ayagoo dhabardhabar u jiifa inay helaan. Commentiyo waxaad arkaysaa runtii cajiib ah dhallinyaradaas ka imaanayso, waxyaaba yani kaan wax u dhigmo biyaha sida loo caba muuqaalka samee.
Sidaan xaajadeeda u gudan lahaa muuqaal ha laga sameeyo, wax noocaas oo kale. Tallaabo walbuu qaadaya qofkaas wuxuu rabaa micnaha in la dhaa sidaas sidaas, in la dul taagnaado. Inta badanna yani dadka ka cabanaya waxyaabaha la xiriira micnaha maqnaantaas, joogitaan la'aantaas, yani inta badanna wuxuu xoogga saaraa cunitaanka, aflaamta, musalsalada, yani hurdo, xaalad naftiisa xitaa, ama dharkan xiranaya, muuqaalkan yani uu aad ugu dadaala jawharka, wax walba jawharka, micnaha jawharka hoose uusan ihtimaam siinin. Ku mashquulka uu ku mashquulsan yahay sidoo kale mobilka 24 saac, haddii aad suuliga gelayso, haddii aad bannaanka joogto, haddii aad masjidka usii socoto, inta waddada aad kusii jirto aad sii qaadato, intaad cunnada sugaysa, intaad cunnada cunaysa, xitaa gaari haddaad saarantay, gaari haddaad waddo, xitaa qofka yani mobilka isticmaalayo, yani xitaa mararka qaarkood si automatic uu mobilka u laacayo, applicationkan si automatic uu u furay gacantiisa, kaanma in uuba xukumaynin oo kale, yani kaanma remote in lagu hagaayo oo kale, awood kale ay hagayso. Macnaha bini aadam inuu qof kale remote ay gacantaada uu maamulayo, oo qofkaas arkaayo mobilka isagoo laacay, isagoo applicationkan furay, Facebook gormeed furtay. Iyo caajis deg deg ah, micnaha malal, boring, inuu si deg dega u dareemayo. Hal micnaha 5 daqiiqo in uu wax qaba isagoona waxba gacanta ku haynin, ama mobile ama aanan wax daawanaynin, micnaha 5 daqiiqo, 10 daqiiqo iskama fadhin karo. Wuu caajisi, wuu halaqooni, in uu wax sameeyuu rabaa, in wax degdega waxbuu rabaa. Sidoo kale uma adkaysan karo ay shay maskax ura baahan, hal xiraalo laga shaqaynayo, xisaabaad xoogaa laga shaqaynayo, uma dulqaadan karo. Micnaa maba samayn kara aslan, diyaarba uma ahan. Yani xitaa Allah almustacaan. Yani sidoo kale yani hadduu aan dhahno maalan ku yara fikra inuu buug soo gato ama kitaab soo gato kale, mawduucan mar baan ka hadalnay aan ku magacoonay dhaan dabangaalle, wuxuu raadin buugaagta canaawiintooda ama ciwaanka kore buugga magaciisa soo jiidashada leh, oo ah yacni sideed u noqon qof soo jiidasho leh, sideed maskaxdaada ku xoojini, sideed micnaha waxyaabahaas u noqoni, sideed wax micnaha waxyaabahaas maarata yani dadka soo jiidanaya. Uu soo gadan, kadibna markuu guriga geeyo saas u kala furo buugga ugu horreeya, markuu akhriyo khalaas waa caajisay, halkaas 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 ku kala tuuri. Waxaa sii dheer micnaha xamaasad deg deg ah, laakiin isla waqtigiiba damayso. Yani qofkan wuxuu u muuqdaa sida maaragtay taraq ama kabriidkaas la daaray oo kale, ilbiriqsiyada daarnaanayo. Yani markii maalan tusaale ahaan maanta uu dhegeysto oo kale dhiirigelin ama wax loo sheego, uu leeyahay khalaas, yacni go'aan waxaan qaadanayaa shay mar dambe, daqiiqad kadib uu is arka ama wax yar kadib shaygaas uu lahaa dib dambe uma galaayo, isagoo lugaha kula jiro. Yani xamaasad degdeg ah, waxbana ayna ka dambeynin, kaanama sida maaragtay fuqaaca oo kale, baashaas buufinta, yani wax saas loo afuufay oo kale, xumbo oo kale, si degdega ku damaayo. Wax kastana macnaha wuxuu u baahan yahay wax dhaqaajiyo, dhiirigelin, dhiirigelin degdeg ah, sadaan samee, kan samee, libaax baa tahay, labadaada miceed xaggeed oga soo tagtay, aaway? Kadib saacad markay kasoo wareegato waxbaba kama hayo. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah micnaha sidaan sheegnay waayitaanka dhadhanka nolosha, inaad murugaysan tahay, inaad faraxsan tahay, inaad yani wax yani caanaha waxaa jira markii maaragtay ay yara waxay noqdaan suusac, micnaha inaad noqonayso suusac dhinac lagu raaca aadan lahayn, weliba suusac aad mayac uga sii gudbayso. Hooyadii baa dhihi jirta, Allah yarxamo, waad mayacday, micnaha markaad waxun samayso kale, micnaha waxaad gaalaysaa marxalad mayaca oo aad noqotay caano mayaca, inaad murugaysan tahay, wax alla waxaad rabtid ma taqaanid, wax alla waxaad samaynaysa ma taqaanid, nolosha kuuma dhadhamayso, bannaanka u bax, soo noqo, sariirta seexo. Yacni noloshaadu ay tahay shay routine ah, subaxdii waxaas samaysaa, waad soo noqo, yacni waxaasoo dhan waxaad uga tegi kartaa in aad samayso wax maskax u baahan, xitaa.
Haddii aad beer falayso, wax shaqe ee wax micnaha adi dhanba qaabka namadka, micnaha styleka aad ku socotay noloshaada bedelayo. Yani mobilka haddaad ku bedesho kale, dabcan maalmaha ugu horreeya dabcan waad cadaabmaysaa. Haddaad ku bedesho inaad kutub akhriso, inaad xataa markaad caajisto kale aadan mobilka kusoo laabanin, aad dharka dhaqato, aad guriga kala habayso, aad wax samayso, aad yacni tallaabo, aad shay qaato. Inta badan waxay ku taliyaan halxiraalayaasha, inaad halxiraalayaasha aad u isticmaasho. Macnaha intaad xitaa mobilka waqtigaad isticmaalayso kale, application yaryar waxaa jira, micnaha halxiraalayaal soo degso, halxiraalayaal ka shaqeeya ama xataa gacan oga shaqeeya masaa'il xisaabiya, macnaha riyaadiyaad ama waxyaabaha xisaab. Haddii aad wax isku darayso kale, maskaxdaada adeegso, calculatorka mobilka ha isticmaalin. Wax kastoo maskax u baahan, bahashay dhahaan shatranjiga isticmaal. Micnaha ciyaar waxay dhahaan waa ciyaar ugu fiican ee maskaxda xoojiso. Xitaa shaxda annaga mataqaanaan ciyaarna ee saas loo xarxariiqayo, kadibna saddexda yani la isku aadinayo, naftirkeeda waa shay cajiib ah. Yani haddaad awooddo inaad shax ciyaarto, yaa salaam, yaa salaam. Shaxda dabcan shay xaaraana ma ahan oo micnaha lacag iyo qamaar wax lagu bixina, waa shaxdaas caadiga. Shaxda aslan waaba shatranjiga oo kale, bahashaas chess oo kale weeye, micnaha dhinaca xoojinta maskaxda. Yani ilaa hadda waan xasuusta, aad baan u jeclaa. Yani waa shay mumtica, micnaha meeshaad dhigaysa tallaabadaas dhagaxa ama yani meeshaad dhigaysa waad kasii fiirsani, saddexdan sidai iskugu aadi karaan, midkaas siduu midkaas ugu aadi karaa. Kullama aad shax ciyaarto, yani hal xiraalayaal aad ka jawaabto, xitaa waxaa la googa cadalada annaga xitaa waayadii isticmaali jira, hadda ma jirta xitaa googa cadala. Waxaase waxaa sheeg qofku u fikiraayo, micnaha shay waxay ahayn maskaxda furfuraayo. Laakiin maanta waan soo toosnaa, waxbaan yar cunnaa, mobilkaan furnaa, muuqaalo qosol, maskaxda in ay ku leedahoo kale in iska jiifto, micnaha maskaxda inay riyoonayso kale, maskaxda inay riyoonayso kale, micnaha inay iska jiifto kale. Runtii arrinku ma sahlana, sidaa mar walba kusoo celcelinay, xaalku ma sahlana. Yani maanta haddii aan isweydiinayno sida wax loo akhriyay noo sheeg, ama sida maalan qof aan weydiinno kale sidee wax loo akhriyaa, maxaad u malaynaysaa 5 sano kadib su-aashaan isweydiin doonoo kale? Sideen ku xasuustaa magacaygaan arki doonaa maalan, ama sideen dharka ku xirtaa, sidaan soo sheegnay. Marka mar walba oo aad waxyaabahaas maskaxda yani kicinayo, walaaqaya aad samayso, ciyaaro hadday noqdaan, micnaha sidaan sheegnay shaxda, maxay ahayd, shatranjigaas, halxiraalaha, faa'iide ayaa ku jirto. Mawduucan intaanu ku egyahay oo anigoo mar kale Cumar Inshaar, insha Allah waxyaabaha noocan oo kale waan idinla wadaagi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.